بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda shanaad ee suurat Almunaafiqiin. Rabbi wuxuu yidhi: waidaa qiila, markii la yidhaaho, lahum, ayagaa lagu dhaho, tacaalow, kaalaya, yastakfir, dembi dhaaf ha idiin weydiiyo, lakum, adinka, rasuulullaahi, Allah rasuulkiisu alla dembi dhaaf ha idiin weydiiye ee u imaada marka la yidhaah, lawow, waxay leexiyaan, ru'uusahum, madaxyadooda, iyaga oo diidmo ku tusinaya ficil. Wa ra'aytahum, waxaad ku arkaysaa, yasudduuna, iyaga oo jeedsanhaya yaad arkaysaa, yasudduuna, iyagoo ka jeedsaday, walxaal hum iyaguna mustakbiruuna, kuwa iska weynaysiin ay yihiin istikfaartaas loogu yeedhay inuu nabigu u istikfaar dalbo, iyagoo iska weynaysiinaya. Sawaa'un, waxaa isugu mid ah, calayhim, iyaga dushooda waxaa isugu mid ah marka loo fiiriyo, astakfarta lahum, dembi dhaaf u weydiisaya, am lam tastakfir, ma aadan dembi dhaaf u weydiisanina, lahum, iyaga ma aadan u weydiinina, waa isku mid. Haddaad Ilaahay u barido oo Ilaah u dembi dhaaf tira iyo haddaadan u dembi dhaaf haddaadan odhaninba, rasuul Allow, lan yakfir allaahu lahum, Ilaahay uma dhaafi doono kuwan, kuwa dembigooda la dhaafaya ma aha. Ina Allaha alle laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, duulka, alfaasiqiina, daacada Rabbi ka baxay ee faasiqiinta ah. Rabbi wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum. Suurat Almunaafiquun isku mar bay soo degtay kulligeed. Qisadeeduna waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad ee hijrada. Xawaadisteedii waxaa ka mid ahaa in qolo reer Banilmustaliq la dhihi jiray yaa waxay isu diyaariyeen inay muslimiinta soo weeraraan, oo meel bay isku urursanayaan, Almuraysiq la yidhaaho, Muraysiiq la yidhaaho, Muraysiiq labada waa lagu sheegay. Nabigu wuu maqlay, ilaaladiisiba usoo sheegtay, si degdeg uu ciidan ula baxay nabigu nimankaas intayna soo weerarin inuu ka gaadhsiiya darteed. Nimankiibaa lala dagaalamay, Ilaahay muslimiintiibuu guuleeyey. Ceel ay ka cabi jireen yaa muslimiintii degeen marka iyagii lagu kala caydhiye meeshii. Xaarith nin la dhihi jiray oo Juwayriya, nabiga xaaskiisa Juwayriya bint Alxaarith aabaheed ahaa, in Ibna Abi Diraar la dhihi jiray, yaa boqorkooda ahaayoo ciidanka diyaarinayay. Qisadeedu way dheer tahayna, markii dambe dee nabigu waa la xidhiidayoo khayr bay arrintiisu bedeshay. Ciidankoodii markii uu kala cararay, la qabsaday, qisadooda kuma sii mashquulayne, yaa ceelkii meesha ku yiilay biyihiisii yaa lagu soo ururay, oo dhulku waa oomane. Laba nin oo khaadimiin ah oo midkoodna uu Cumar binu Khadaab khaadimu ahaa iyo mid kale oo ansaari ah, reer ansaareeda, yaa meeshii isku yar qooma oo isku afdhaafay meeshii biyaha. Labadiina way isu gacan qaadeen. Marka mid waliba wuxuu dalbaday in loo soo hiiliyo.
Midkii Cumar ibnulkhadaab u ahaa khaadimta wuxuu yihi, waryaa muhaajiriinahay. Kii kalena wuxuu yihi, yaa ansaara. Marka mid kale oo muhaajiriinta ka mid a yaa kii usoo hiiliyey, Jucaal la dhihi jiray, yaa usoo hiiliyey midkii Cumar ibnulkhadaab khaadimkiisa ah. Adina wax weyn ma dhicine, laba nin is afdhaaftan bay ahaayeen, meesha baa lagu joojiyey. Munaafiqii Cabdullahi bin Cabaas bin Cabdullahi bin Ubay bin Salool ahaa oo meesha fadhiyey yaa arrintii intaas yar ee dhacday buu wax weyn u bedelay. Khud buu qabsaday, wax fara badan oo cay oo aflagaada ah yuu muslimiintii yuu ku yidhi, oo aayadaha soo socda ay qaar inoo sheegi doonaan. Wuxuu yidhi, annaga iyo nimankan soo barakacay ee muhaajiriinta ah aan soo dhoweynay, eed guryahiina dejiseen buu yidhi, eed maalkiinii la qaybsateen, ee intay idinku dhex badhaadheen idinkaba batay, oo maanta sidaa yeelaya. Waa labadaa nin buu wax qadiyad ka dhigayaa. Waxaa tusaale noo ah buu yidhi, tusaalihii carbeed, mahmaahdii carbeede, sammin kalbaka yaakulka, aygaaga cayili ha ku cuna marka dambaysne isaga uune. Wax dheer buu ku hadlay. Dadkiibuu markaa fitno, nin de madax ahaan jiray oo dad badan raacsan yihiin oo qiimeeyaana wuu ah. Wuxuu hadaladiisii ka mid ahaa, magaaladii Madiina haddii lagu noqdo, walle midka sharafta badani ee magaalada Madiina casiiskeedu wuxuu ka saari doonaa midka dulliga ah oo uu nabiga ula jeedo, casiiskana isaga yaa isula jeeda. Qowmkiisiibuu kusoo jeedsaday, wuxuu yidhi, laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillah, dadkaas barakacayaasha idinkaa meesha ku haye eh ka goosta biilasha, guryihiina ka saaro oo nimanka iska celiya. Ansaartii iyo muhaajiriintii buu rabaa inuu isku dhufto. Wuxuu dhihi lahaa markuu dhahay oo hadlay oo caytamay oo dadkii taxriid iyo dirdirid sameeyey, muslim baana la moodayaa ninka gaalnimo muusan weli caddaysanin. Yaa nin dhallinyaradii reer Madiinaad ka mid ah oo meesha jooga isxajin waayo oo dadku kala dhiirane, wuxuu yidhi, been baad sheegaysaa, adigaa daliil oo baxaya, rasuulka yaa casiis ah oo isagu ku ah casiizun cinda Allahi wa casiizun cinda almu'miniin, adigaana daliil ah. Ninkan islaamnimuu sheeganaya, hadalkii uu yidhina hadal uu reerkiisa ku qarsaday buu ahaa. Nin reerkiisii kamidii inuu qarxinayo yuu arkay, ilaa arrintanna waa arrin hoosta inuu ka sameeyey uu doonayay. Intuu qoslay buu war waan kaftamayey, kaftan ma yaalla buu, wala nabigaan u sheegaya. Zayd bin Arqam baa saxaabiga la dhihi jiray, nin aad u dhalinyaro ah. Nabigu arrinkiibuu yaa soo gaadhay, aad buu nabigu arrinkaa uga xumaaday. Ninka inuu hadda dhibaato sameeyo nabigu diyaaro ma ahayn. Meesha kolkii warbixintaas nabiga soo gaadhay, Cumar baa golaha fadhiyey. Cumar wuxuu yidhi, rasuul igu sidaa waxaan kurka ka gooye. Wuxuu yidhi, maya, soo la odhan maayo Maxamed asxaabtiisu laayaa, waan isaga sabraynaa buuri, waan isaga sabraynaa. Maxamed asxaabtiisu laayaa waa la odhani, waan isaga sabraynaa. Waa munaafiq, waa la ogyahay. Markaa intuu fashilmay wey, Uxud wixii ka dambeeyey wuu fashilmay, waa la ogyahay. Laakiin isagu waana ma odhan gaal baana, weliga alih wuxuu kusoo adkaysanayay oo muslimaan. Nabigu marka kolkii isagii buu yeedhay, waryaa hadalkaas ay soo gaadhay maayidaa yidhi. Markaasuu dhaartay oo kuwii munaafiqiin fara badan buu haystay oo kuwii baa iyagoon u markhaati furo, muusan odhan wiilku malaha khalad buu fahmay. Wiilkii baa marka arrintii lagu soo celiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu dareemayay ninka hadalka inuu yidhi. Wiilkiina muusan waxba odhan, isagiina waxma odhan. Wuxuu yidhi, hala kaco safar. Kolkaan baa la degay in la nastay ahayd. Nabigu wuxuu yidhi, hala dhaqaaqo. Hadalkaas in lagu mashquulu diidan yahay. Maalintii oo dhan baa la socday, habeenkii dambe oo dhanna waa la socday, 24 saac baa la socday. Subaxdii dambe barqadii markaas nin weli isagoo naftu hayso yuu yidhi hadda dega. Markaasuu nin weliba uu heeryadiisa garab dhacay, ilaa wax lagu mashquula ma leh. Nabigu wuxuu saa u sameeyey, ahlu siira waxay dhaheen, araada an yushqilahum can ilkalaam, hadalkaas inay ka mashquulaan buu doonay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale fitna meesha ka dhalan oo hadalkaas la wadwadi oon laba qaybood oo marka dambe loo kala bixiyo. Sidiisaba camalku wuu mashquuliyaa qofka inuu hadlo, camal la-aantuna hadal badan bay keentaa iyo in wuxuu qofku uu daldalmo uun oo marka dambena marka kolkii dambe yaa la daatay. Maalintii dambe ayadii baa soo degay. Saxaabigii horta Zayd bin Arqam ahaa aad buu ciriiri u dareemay oo nin isagu been nabiga been u sheegay baa laga soo qaaday, oo yacni dadkii xataa daacadda ahaa ee ansaarta waxay malaha wiilku wax khalad uu fahmay oo wiilkii cidhiiri buu dareemay. Laakiin Ilaah baa subxaana wa tacaala runtii Banaanka keenay. Aayadihii markay soo degeen baa wiilkii loo yeedhay. Wuxuu dhegta intuu nabigu saa u qabtay, dhegtaadani run bay sheegtay, waxay sheegtay mayna maxay maqashay, mayna ka been sheegin. Qisadaasoo cajiib aho. Kolkaasa waxaa laleeyahay, kolkii waxaasi uu dhacay baa loo tagay, wareedhe, khalad baad gashay, musiibaad ku jirta, qur-aankii baa ku fashiray, kaalay nabiga u tagoo Ilaahay ii bariyo oo dhahoo tooba keen oo khaladkii kasoo waa wax isweynaysiinaya. Wuxuu madaxu laabtay, ninkii la hadlayay buu kasii jeedsaday. Ilaahay wuxuu leeyahay marka la yidhaaho dembi dhaafka ee kaale oo rasuulka Alle u tago oo dembi dhaaf Allah idiin weydiiyo, madaxay horta la ru'uusahum, madaxyadooda yay leexiyaan. Waase camalin si action ah bay markaa ay hadalkii loo sheegaya uga jeesanayaan. Waxaad arkaysaa yasuduun ay yucriduun, iyagoo qalbi ahaanna u diidan, qalbigooduna wuu ka sii jeedaa, camaliyanna qofkii la hadlayay bay ka sii jeedaan. Waxay iska kibrinayaan inta ay Ilaahay u khuduucaan oy dembi dhaaf ay inay u baahan yihiin ay qirtaan in rasuul Allo Ilahay noo bari ay yidhaahaan. Nabigii baa lala hadlay, waxaa la yidhi kuwan waa kuwo meel loo wado. Waxaa isku mid ah dembi dhaaf haddaad u weydiiso Alle iyo haddaadan u weydiinin, midnaba looma dhaafayo. Kuwan ha isku lugeynin, Ilaah baa subxaana wa tacaala yaa sidaa u xukumay. Waa dad naar loo xukumay. Lan yakfir Allahu lahum, Ilaah uma dhaafi doono. Ilaah dadka faasiqiinta ah ee noocaasa, alqawm alfaasiqiin waa macrifa soo maartid, qowmkan faasiqiinta ee noocaas ah Ilahay uma dhaafayo. Maxaa yeelay iyaguba Ilahay kama rabaan dembi dhaaf, iyo qalbigoodiiba diyaar meehe. Marka Ilaahay cid aan rabin miyuu dembi dhaaf siinaya? Maya. Qalbigu markuu soo noqdo, qalbi Ilahay subxana wa taala qulubtu fiiriyaa. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum acmaalikum. Ilahay jirka iyo qaabka uu qofku u samaysan yahay ma fiiriyo, muhiima maaha, ictibaar ma siiyo, qalbigiisaa la fiirinaya. Qalbigaaga hadduu soo noqdo, Ilahay wuu kuu soo noqonaya, waa tawaab subxaana wa tacaala. Haddaadan soo noqonin laakiin muxuu Ilahay kaaga dhigaya? Marka toobad waxay ka bilaabataa qalbiga. Waidaa qiila, haddii lagu yidhaaha, lahum yaga, tacaalow u kaalaya rasuulka, yastakfir lakum ha idin yastakfir dembi dhaaf ha idiin dalba, lakum idinka, rasuulullahi, Ilaah rasuulkiisu dembi dhaaf ha idiin dalbe ee rasuulka u kaalaya haddii la yidhaaho u imaada, lawow waxay leexiyaan ru'uusahum madaxyadooda oo qofka la hadlayay ka sii jeedsadaan. Wara'aytahum, waana arkaysaa qofka lala hadlayo, waxaad arkaysaa yasuduuna iyaga oo ka jeedsaday hadalkaa la yidhi, qalbi ahaan u diidan, wahum iyaga oo mustakbiruuna iska weynaysiin dembi dhaaf inay Ilaah ay weydiistaan ama rasuulka intay u tagaan dembi dhaaf noo weydii dhahaan. Sawaa'un calayhim, waxaa isugu mid ah oo aan waxba isbeddela lahayn, astakfarta lahum dembi dhaaf u weydiisaya, am lam tastakfir lahum dembi dhaaf maadan u weydiinina, waa isku mid. Sawaa istikfaaruhum wa cadamuhu sawaa. Inaad dembi dhaaf Ilahay u weydiisay inaadan weydiinin, natiijadu isku mid miyo oo lan yakfir Allahu lahum, Ilahay uma dhaafi doono, weligood uma dhaafi doono. Ina Allaha Alla laa yahdi ma hanuuniya alqowma qowmka alfaasiqiina, faasiqiinta ee noocaasa ee qalbigooda Ilaahay ka sii jeedo, Ilahay dambi dhaaf subxaana wa tacala kuma tafadulo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.